Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa habeenimada xalay si weyn loogu xusay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee ku beegan 1da August. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xarfo oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug Cabdifataax Samatar, siyaasi Maxamed Yuusuf Daad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ah ee gobolka Mudug, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xarfo oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, xogayaha degmada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka. Waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Xarfo Mudane Cabdiraxmaan Xirsi Faarax iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Waa habeen aan 27 jirsannay, waa habeen rubuc qarni aan jirno, waa habeen aan horumar ku tillaabsannay, waa habeen aan la soo koobi karin qaa'imaha iyo qaayaha u leeyahay Puntland iyo maskabka ugu fadhiyo. Wax qof kastoo reer muwaadin oo reer Puntland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu xuso. Inta aan nala xusinna waxaan leenahay waa nala xusteen, inta xustayna waa xustay. Caawa halkan waxaa isugu soo baxnay inaan dabaaldegno, ka sheekayno taariikhda, ka sheekayno madaxweynayaashii Puntland ee na soo maray, ee ugu horreeyo aabbihii Puntland asaasay Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, alla ya arxamu, faatixada aan u marno, ahaana halgamaagii asaasay SDF oo dhashay Puntland. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay ee madaxweynayaal ee dalka u soo shaqaystay, inta joogtana waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer. Oo ugu horreeya madaxweynaheena qaaliga ah, madaxweyne daldhis iyo difaac, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay reer Xarfow, waxaad gaar u leedihiin inaad shucuurtiinna muujistaan iyo rabitaanka Puntland mar kasta oo Ogos ah iyo mar kasta oo Puntland wax ku soo siyaadaan. Waxaad mar walba Puntland la garab taagan tihiin hiil iyo hoo, waxaad mar walba la garab taagan tihiin isu soo bax, waxaad mar walba la garab taagan tihiin shucuurtiinna iyo waddanadiinna aad muujisaan. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa. Waxaa mahadda labaad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahadda koobaad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sahlay, mahadda labaadna waxaa iskale bulshadan. Waxaan leeyahay reer Puntland hambalyo, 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 kun jeer hambalyo. Waxaan leeyahay anigu shirka furitaankiisaan u kacay, laakiinse waxaan taataabanayaa Puntland. Waxaana soo gelaya siyaasi Maxamed Jaamac, hogaamiyihii nabadda. Waxaan codsanayaa in loo sacabiyo marka uu soo gelayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guusha ay ka soo hoyatay Puntland Calmiskaad ay soo daba jartay khaa'imiintii dalka ayaa ku soo duulay oo haatan la cirib jiray, maantana laga falaxashay oo loo socdo Calmadow. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay ee ku shahiiday bidcada iyo khawaariijta nagu soo duushay Ilaahay inuu naxariisto, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantay ee wax ku gaareen Ilaahay inuu boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii qalbadda ka taageedhay iyo intii maalkooda ka bixisay inuu dambidhaaf Alla uga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa guusha uu na solo siiyey Ilaahay inuu noo siyaadiyo oo Calmisna aan la wareegno oo Shabaab ka saarno. Waad ogtihiin in la yahay Xasan Gurguurte oo nasiib badan, laakiinse Soomaali nasiib daran tahay, oo laba jeer ku guulaystay xilka, laakiinse Soomaaliya la dumay oo maanta meel walba Jubbaland qiici ka shiday, Puntland qiici ka shidoo kala gooyey, walaalaheenni Sool ee aan dhiigga ku bixinnay isu kahaya diray. Waxaan leenahay abdhoon ka tag xilka. Waxaan leenahay Soomaaliya waa khayaantay, god baad ku riday, meel madow baad ku riday, Allaha ku khayaamay, naga fadhiiso. Waxaan walaalaha iyaga islaynaya ugu baaqaynaa ee Jubbaland dhexdeeda ah inay isdaayaan, joojiyaan dhiigga daadanaya, ka fogaadaan waxa Xasan Munaafaq iyo ay shirqoolayaan nimanka shayaadiinta ee fadhiya Villa Soomaaliya. Puntland waa ka abaaldhaceen. 2006dii ayaa Puntland calanka Soomaaliya Villa Soomaaliya Oo madax lagu karsado oo lagu cabiro xashiishadda Cabdullaahi Yuusuf iyo baneeyey, calankiibuu ka taagay, waa nagu cadfuro. Waxaa leenahay inagu axdi furi mayno, Soomaali baan nahay, wali waayna jecel nahay, qabiil ma rabno. Xasan Garguurta ha laga saaro fiilada oo ha loo soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka maamuli kara. Ma aha nin gaya dalkana maamuli kara.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii dowladda Jubbaland dhistay, waa dadkii gobollada u dhashay, waa dadkii walaalaha ahaa. Duulaamada ay dowladda Soomaaliya maamulayso oo kii labaadkaasi yahay weeye duulaankaasi. Sidaa darteed waxaan leenahay, caqligiinna kuma aynaan dirine, waa la isu diree. Dagaalka joojiyaan leenahay, dagaalka joojiya, idinkaa walaalaha baan leenahay. Dowladda Xasan oo xabar ka dhisanna wax idinkuma taasho, dhaawac iyo dhiigga idinkeeda isku daadanaya. Intaasaan leenahay.
Xarfo hambalyo, hambalyo. Gobolka Mudugna hambalyo, Puntlandna hambalyo. Runtii dowladnimadeennu waa mid ku dhisan shacab iyo dowladba iskaashi iyo maaragtay horumar weeye. Marka inaynu mar kasta shucuurteenna muujinno, dowladdana u sheegno inaynu garab taagannahay, wax allaala wixii horumar iyo difaac iyo wanaagga Puntlandna aynu isku meel uga soo wada jeedno. Aad baan ugu mahadcelinaynaa ciidamada Puntland ee geesiyada ee dagaalka ku jira, runtii guulaha waaweyn oo la taaban karana ka gaaray, iyo dowladdeenna oo dagaalka hoggaaminaysa, madaxweynaha iyo golayaasha iyo taliyayaasha ciidamadaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waxaan taagannahay garabkiinna. Runtii waxaan diyaar u nahay wiilka dhinta inaan buuxinno meeshuu ka baxay, kan dhaawacmay inaan buuxinno meeshuu ka dhaawacmay, dhaqaalaha iyo taladana aan la garab taagnaano dowladda Puntland.
Siciid maanta wuxuu ku suntan yahay oo Puntland siiyeen inuu yahay madaxweynaha horumarka iyo difaaca ayuu ku suntan yahay. Laakiin waxaanu leenahay, haddaanu nahay reer Mudug, gobolka Mudug haddaanu nahay, marba meel bay joogtaa. Faroole wakhtiguu joogay waxaa dhismay Garoowe. Markuu joogay asagana wuxuu dhisay gobolka, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Nugaal, sorry, Faroole wuxuu dhisay Nugaal iyo intii ka shishaysa. Cabdiwelina intaasuu dhisay. Ninka la yidhaahdo Siciid dariiqii laftigiisii waad madhay baanu leenahay haddaanu nahay gobolka Mudug. Weliga iyo mucaarad maana noqon, mucaaradna kuguma nihin, waana taageersannahay dowlad kastoo Puntlandna, waayo maba mucaaradi karno, ma mucaaradi karno, waayo annagaa dhisnay, annagaa u dhimannay. Marka ma mucaaradi karno, laakiin waxbaan tirsanaynaa haddaanu nahay reer Mudug.
Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa kale kuwii barwaaqo iyo bashbash ku gaara Ilaahayna ka dhigo. Awoodda Puntland mid raagta Ilaahay oo ka dhigo. Dee hadalkii hore raggii horaa qaatay oo ducada in lagu adkeeyay u baahan tahay. Dhammaan waxaa weeye reer Puntland waxay u taagan yihiin inay midnimadooda ilaashadaaniin oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Soomaaliya ha israacdo, Puntland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo Ilaahay idankiisa. Waxaan ku leeyahay munaasibkaaga ma aadan samayn. Waxaa leeyahay nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tagi jirin baa taga. Puntland garabkaaga, garabkiiga waxa weeye dowladda maxay Soomaaliya weeye, federaalka iyadaa maxay waxay ka soo bixisay meel Ilaahay og yahay.
Ha guulaysato, cadowgeennu ha dhaco, cadowgeennu ha dhaco, Daacish ha dhacdo, Daacish ha dhacdo. Ciidankeennu gacan sarreeyo, ciidankeennu ha gacan sarreeyo. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta kale Allaha u boogadhayo. Guul Puntland.
Haddii aan hadloon hadalka soo gabsho bartamahan.
Ku luuqeeyo bartamaha aan joogiyo haddaan hadal ku luuqeeyo. Oo haybada low calankan huwaday hadalka gaarsiiyo, oo haybada low calankan huwaday hadalka gaarsiiyo, ningeesiya ninaan gaban ningayfano adage, ningeesiya ninaan gaban ningayfano adage, calankan dartiis raggii uu galay gododka dhaadheere, calankan dartiis raggii uu galay gododka dhaadheere, basukiyo akaha raggii olol ku qadayay, basukiyo akaha raggii olol ku qadayay, gubanayay calankan dartiis nabadna doondoonay, gubanayay calankan dartiis nabadna doondoonay, calmasikaad raggii xoreeyo xornimada qaatay, darteen iilu galay walle waan qirayaaye, hanu kaco raggii iilu galay ani dartaydiye. Hambalyada Puntland baanu galay haybadlow calanka, hambalyada Puntland baanu galay haybadlow calanka, waa maalin iga duwan maalmahan joogaaye, waa maalin aan farxoon anigu heeganahaye, waa maalin Puntland oo haybsadaaye.
Hambalyo kadib guulaystaan leenahay. Farxaddayada, guushiinnu waa farxaddayada. Mar kastaad guulaysataanba waa farxaddayada. Waa idin garab taagannahay, waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo. Sida hadda ka hor aan sheegnaba, waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo baan idinla garab taagannahay. Waxaan gadaynaa san hadda ka hor sheegnaba dahabyadayada, waxaan gadaynaa boosaskayaga. Guulaystaan idin leenahay, guushiinnu waa guushayadaa idin leenahay. Intaa markaan ka soo gudbo, hal mid ah Xasan Baraf. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, haddaad nabad rabtidna nabad baan rabnaa, haddaad nabad rabtidna nabad baan Xasanow rabnaa, haddaadan nabad rabinna waxaa kaa soo horreeya waa Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo Ilaahay idankii ku abaad wixii abshira ogosay. Ogosey, ogosey, amar Ilaahay ada abshira, ogosey, amar Ilaahay ada abshira, adana ku astaysan asaasidii Puntland, adaa ku astaysan asaasidii Puntland, aday indheer garadku odayaashu ku shireen, adduunkoo dhanina adigu ku eegayaa, astaanta Puntlanday indhahaan ku soconaynay, arwaxdiya unugyada iday ibtiloha arag, oo Ilaahay idankii ku abaad wixii abshira, abaad wixii abshira, oo Ilaahay idankii ku abaad wixii abshira. Puntlanday horumarkaagan halkaan u imid, Puntlanday horumarkaagan halkaan u imid, habeeniyo maalin hamigaagu igama haro, halbowlahayga tihiyo hoobiyaha wadnaha, halbowlahayga tihiyo hoobiyaha wadnaha, howlwadanada jirkaygaad ku heeran tahay, hoggaan adag iyo dad wada hawsara ku helay, oo waa habeen dumay inaan ruuxna ku holinayn, habeen dumay weeye inaan ruuxna ku holinayn, waraabiyo hororna hantidaada guran ahayn, waraabiyo hororna hantidaada guran ahayn, ee Ilaahay hibada ku dhiibay hadya jeer.
Abadaniyo waxaan abow ku iri, oo abadaniyo waxaan abow ku iri, adaa madaxno oo maamulihii sara, adaa madaxno oo maamulihii sara, oo goob kastiyo golaa kastoo aan tagnana abbow waan kugu dharanaayo kuma dhigne, dhammaan waan soo baxne, soo baxa Puntland.
U dhintay oo u dhaawacmay calanka Soomaaliyeed, una dhintay oo dhidibay xilli ay xaaladdu adag tahay dowladda Puntland. Caawa waxayna ka muuqata fariimo kala duwan inaad dirayseen oo ku wajahan ninka Ilaahay waddanka ku salladay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka intuu laba jeer nasiibka u siiyey, maantayta ku tallamaya inuu dumiyo oo dab ka dhex shido deegaankeenna nabdoon ee barwaaqada ah ee Puntland. Waxaan rabaa ninkaa farriinta aad u dirteen baa nagu filan, oo ah mid guddoomuhu yidhi, oo ah ka fadhiisa waddanka, Ilaahay ha kaa qabtee, sababtoo ah wuxuu rabaa Puntland inuu dab ka dhex shido oo la isu laayo beelbeel oo Puntland la kala jaro. Waxaan ognahay hadda Geda inay ka dhex taagan tahay oy holcayso oo beelbeel iskugu diray. Marka waxaan leenahay Xasan waxa u haray habaarka intaan ka dayno waa 7 biloode, Ilaahay asagoo nabad hayna dhaafi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan rabnaa Ilaahay badiil khayr qaba oo asaga ka khayr badan inuu noogu bedelo.
Puntland waxaa loo aasaasay laba ujeeddo oo waaweyn oo ku salaysan inay markii Soomaaliya 91-dii burbudhay oo Soomaalidu isqalatay oo ay meesha ka baxday hannaankii iyo dastuurkii iyo law iyo orderkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyana burbudhay, ayaa reer Puntland isku tashadeen ayagoo kaashanaya caqligooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda iyo waayaarigooda, ee kuna samaysteen maamul la magac baxay Puntland, taasoo uu horseed u noqday oo sifo u noqotay inay Puntland hesho horumar, mid amni, mid dhaqaale, mid ciidan, mid magac iyo mid dhisid wanaag iyo horumar iyo isku hayn degaamada iyo gobollada iyo ay ku nool yihiin shacabka Puntland. Taasi waxay ahayd ujeeddada koowaad. Waxaa ujeeddada labaad astaan u ahayd oo loo aasaasay inay Soomaaliya oo dhan baadigoobto oo raadiso oo maalkeeda iyo caqligeeda iyo cilmigeeda ku bixiso. Taasuna way hirgashay. Ilaahaygaas maqranaysaa xayshay Puntlandna hirgeliyey, Soomaaliyana maqranaysaa xaysh inay cagaheeda isugu sheegto ka shaqeeyey ayaa mahadin leh, loona huray inay Puntland maqranaysa aasaas u noqoto inay Soomaaliya dib ugu soo laabato oo sharafteedii iyo dowladdeedii iyo calankeedii iyo law iyo orderkeedii maqranaysaa ay sabab u noqotay Puntland.
Xarfa weligeed hormuud baa ahaydeen. Iridda hore gobolka Mudug taallaan waa meesha gobolka Mudug laga soo galo. Haddii Mudug aad Xarfa waa aragtay. Marka reer Mudug waa hadleen baa caawa oran karnaa. Waxaan ogahay caawa inta badan degmooyinka gobolka Mudug waxaa ka socda bannaanbaxan oo kalea ka socda iyo taageeridan. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dhawaaqay xafladdan in loo hibeeyey ciidamada difaaca ku jira ee buuraha ku jira. Ciidamadii waxa weeyaan ayagoo guryahoodii ka tegey oo carruurtoodii ka tegey oo xaasaskoodii ka tegey waxay ku jiraan buuraha ku jiraan. Waxaa loogu talagalay marka in lala dabaaldego caawa oo loo hibeeyo oo taageero loo muujiyo. Waxaana marka reer Xarfa lamar wan baa noqoteen, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan leenahay midnimada Puntland waa muqadis, waana laga maarmaan. Puntland siciid ma lahan, golaha wasiiradu ma lahan, qof gooniya ma lahana, shacabkaa iska leh. Warma beentaybaa? Puntland shacabkaa iska leh, annagaa iska leh. Puntland annagaa iska leh, annagaa ku dhalanay, annagaa u dhalan, annagaa ilaashanayna. Qof gooniya ma lahan. Qofka xilka haya beruu xilka tegayaa, waa madiidin. Qofka xilka hayaa kan u badan 5 sanuu joogayaa. Waa qofka u badan oo xilka haya Puntland ka haya waa 5 sano. Warbeentayba? Qofka u yarna waa sanad ima waa bilo. Marka qof 5 sano joogaya xilka, 5 sano ima 3 bilood ima sanad joogaya, cadaawad looma qaadi karo, dadkana looma burburin karo, siyaasadkana looma soo mari karo. Marka dhulka annagaa iska leh, calanka annagaa iska leh, ciidda annagaa iska leh, laamiyada annagaa iska leh, waa inaan ilaashanaa.
Waxay u harayaan oo shaqaynaya waa shacabka.
Runtii waxaana aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya iyadana dhammaan shacabweynaha reer Puntland oo garab istaagay oo heel iyo hoo intaba tusay oo dhiigga u shubay oo dhaqaalaha la garab taagnaa oo ciidanka mooralkiisa iyo in laga dambeeyo tusayey. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaana leeyahay runtii dagaalku dee weli waa socdaa, ma dhammaan. Dagaalku waxaan leeyahay weli waa socdaa, ma dhammaan. Taageeradii iyo isgarab istaaggii iyo wixii aa wadeen waa inaynan la gaabina, aad meesha ka sii qaadaan. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhowr kalime iyagana halkaan aan ka soo jeediyo, inaan baaq u diro dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Maanta sharafta iyo karaamada iyo cisiga ina ka muuqda iyo quruxdan aad hayhaysataan iyo amnigan aad ku naaloonaysaan oo maantay aad waxa weye ku dabaaldegaysaan, waxaad ku soo gaarteen midnimo, waxaad ku soo gaarteen walaaltinimo, waxaad ku soo gaarteen waxa idinkayna dhex yaara oo aad xallisaan, waxaad ku soo gaarteen dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna oo aad u hurtaan jiritaanka iyo midnimada Puntland. Waxaan idinka doonayaa waxa halkaa aad ku soo gaarteen inaysan maanta ina ka qasmin, inaysayna ka xumaan, inaysayna ka fashilmin, inaad walaaltinimada ka shaqaysaan, inaad jiritaanka ka shaqaysaan, inaad ogaataan Puntland waxa ay runtii ku taagan tahay iyo meesha laga soo aasaasay. Intaan waxaan ugu malaynayaa in badan oo ka mid ah waa dadkii dhashay wakhtigii Puntland la aasaasay ama kadib, laakiin xaalad aad iyo aad u adag iyo marxalad aad iyo aad u adag baa Puntland lagu soo aasaasay. Dhibaato badan baa laga soo maray. Dhibkaas iyo waxa laga soo maray iyo dhibaatada intaa tiro leeg lama raba inay faraheenna ka baxdo.